Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, 112 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, sida uu Arbacadii sheegay gudoomiyaha gobolkaasi. Maamulka magaalada ayaa sheegay in gantaalaha Ruushku ay ku dhaceen bartamaha magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, oo ay ku jiraan xaafado la degan yahay iyo sidoo kale xarumo maamul. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa qortay in ciidamada cirka ee Ruushku ay degeen magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv ee bariga dalkaasi, waxaana imaanshaha ciidamada Ruushku ay keentay isku dhaca markiiba jidadka magaalada ku dhex maray shacabka oo kaashanaya ciidanka booliska iyo sidoo kale ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale xalay ka geystay caasimadda dalka Ukraine Kyiv duqeymo culus oo cirka ah, waxaana tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushku muddo toddobaad ah ay Moscow isku dayeysaa inay qabsato magaaladaasi caasimadda Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay keligii taliye xilli uu xalay jeedinayay khudbadiisii sanadla ahayd ee State of the Union, toddobaad kadib markii Moscow ay weerartay Ukraine. Putin haatan waa uu ka takooran yahay dunida si uusan weligiis arag. Annaga oo wada jirna oo kaashanayna gaashaanbuurteenna, waxaan meel marinay cunaqabatayn dhaqaale oo xoog leh. Waxaan bangiyada ugu waaweyn Ruushka ka goynaynaa hanaankii lacagaha caalamiga ah, waxaa sidaasi yidhi Mr Biden oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka. Qaar ka mid a shirkadaha ugu caansan Mareykanka oo ay ka mid yihiin Apple, Google, Ford, Harley Davidson, Exxon iyo sidoo kale shirkado fara badan oo dunida ka mid ah ayaa ka hor yimid duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyagoo joojiyey gebi ahaanba adeegyadii kala duwanaa iyo xidhiidhadii ganacsi ee ka dhexeeyey dalka Ruushka.